Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa guddoomiye Cali Jayte, Almujaahid Cali Jayte aan dhaho, oo maanta ka dhabeeyey abaalmarintii uu ku baaqay ee ahayd madaxyada Al-Shabaabka lacagta dul saaray. Maanta isagoo saa u tirinaya, saa raggii la yimid madaxyada Al-Shabaabka lacagta lagu tirinayo ayuu shaashadaha kasoo muuqday. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ku dul istaagi doonaa meeshii Kismaayo ahayd iyo Jubbaland. Waxaa la galay Hotel Tabaarak baa Al-Shabaab qarax iyo gacan biyo raacis ba isugu dareen. Maanta duhurkii ilaa haddeeray dhex rafanayaan, ma haysaan geedanaar. Asagana waa dul istaagi doonaa hoteelka khasaarihiisa iyo dadka ilaa hadda la leeyahay, qaybta la xaqiijiyay dhimashadooda waa ku falanqayn doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnayn beesha Abgaala ee muddo badan lahaa war maxaa ku dhacay, waa baqaysaan wadnaha bedesha ah ku hayay, waa ruqaansadeen, dharbaaxo aan dhayi lahayna waa geysteen, khawaarijtiina waa ku dhufteen. Ayagana ninka ragga anigu libintiisa waa halkaasaan cimaamadiisa u dhigaa, haddaan ka arko, haddaan dhiirasho ka arko, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro guddoomiye Cali Jayte ama Mujaahid Cali Jayte ayaa maalin dhaweed wuxuu ku baaqay ninkii qof Al-Shabaab ah ii keena madaxii lacag buu leeyahay. Hadduu amiir yahay waa kasii qaalisan yahay. Amiirkoodana maaha, amiir maahay. Hadduu mufsid yahay, mufsid kuwa weyn baa la yihahdaa. Khawaarijtu waa kala waaweynta, midda mid ka weyn yahay waa ka lacag badan yahay. Waryaad xagaagana ka baxaya haddii aan la ku raya, annagana abaal la gashanaya. Rag baa dhaqaaqay, dooxato u dhaqaaqay xawaadlaha, ayagoo madaxyadii Al-Shabaab ayagoo baca ku sita bay keeneen. Guddoomiye Cali Jayte ula yimaadeen. Calina sidii ballanqaadku horay u ahaa, axdigii uu galay waa fuliyey. Lacagtiibuu duldhigay. Waa mid kasta madaxiisi baa loo kaashay, qof kasta madaxuu keenay baa loo kaashay. Waa tanaa asagoo ka hadlaye, ila daawo.
Lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo shalay weerar qorshaysan ka fuliya Moqokori, islamarkaana kusoo dilay laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana kusoo bandhigay meydkooda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa uga mahad celiyey ciidamada howlgalkaasi qorshaysan ka fuliyay Moqokori, islamarkaana ku dilay argagixisada Al-Shabaab. Waxaanu faahfaahin uu ka bixiyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan hadafka oo ka lahaa ballanqaadka lacageed oo siinayo qofka soo jira madax ama xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana ciidamada ku wareejiyey lacagtaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini aadamka caadaystay halkaa yaalla ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo huruntay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana ciqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareen ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta Islaamku qabto.
Halganku ninkuu dhab ka yahay waa kaas qodhay xeraday. Halganku ninkaas inuu dhab ka yahay, geesi geesi dhala. Ilaahow geeridaada hay maqashiin, ilaahow geeridaada hay maqashiin intii muddo ah. Ninkaasi raggaa kalena Ilaahay ka abaalmariyo, xagaagana ka baxe, tolkoodna abaal gashte. Mujaahidiin mujaahidiin dhaleen weeye ayaguna. Khawaarijta qaabka keliya looga adkaan karo waa qaabkaa. Waa reer koonfurow iyo dagaalka koonfureed iyo meel kastoo Al-Shabaab joogow, qofkii raba inuu la dagaalamo Cali Jayte ha uga daydo kaartooyinkiis.
Si aan looba caajisin oo macawisley iyo askariguba u caajisin, marba haddii liyo oda shaqo tag oo maxaa ku shaqo tagaysaa? Qorna waa wadataa, boosna waa wadataa, xabad Al-Shabaab ah madaxii soo gooso, lacagtaadana qaado. Awalba cadow ala dagaalamaysay buu ahaa. Soo kama sii fiicna? Soo raggu shaqo tegi mayo kulligood? Soo nin kasta ay xagaaga inuu ka baxo raadin mahay? Soo Al-Shabaab waras noqon mayaan? Waras meeshii lagu arko, ilaa qofkii qof Al-Shabaab arkaba lacag baa usoo gashay. Habartii aragta baangada qaadaysaa, madaxa ruf, Cali Jeyte u keen, xagaaga ka bax. Qodha iyo xerada fikrad weligay intaa fikrad arkayay. Genaraal waxaan dhihi karaa ninkaasi waa Khaalid bin Waliid baan dhihi karaa. Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa seeftii alluu ahaa ninkii loo baxshay. Nik wuxuu ahaa ninaan weligii gaal iyo islaam intaba uu ahaa aan lagu jabin dagaal, sababto waa kaartadu jeexi jir, kaartada dagaalka nin looga dambeeyu ahaa. Marka maanta meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Hiiraan iyo Koonfurba, Khaalid bin Waliidkeedii waxaa ninka la yidhaha Cali Jeyte. War Cali Jeyte kaartooyinka ha looga daydo, Cali Jeyte kaartooyinka ha looga daydo. Wuxuu soo dhajiyey meeshii ugu fududayd ee Al-Shabaab ku dabargo'i lahaayeen. Soomaali waa taqaanaa, waa la wada baahayn. Qof kastow shaqo tag oo maxaa shaqo ka dhiganaysaa? Xabad madaxa dayuusa keen, shantaada kun turso, 5,000 oo Soomaaliya joogta. Inaa lilah, guryu dhisan karaa qof, guryo qofkii laba keena 10,000, guryo dabaqyuu dhisan karaa. Haddaa shan bax kusoo reetay muwaalanta shan waa 25,000. Lawaaxata lilbashar calayha ascad. Halkaa marqadhe baa ka dhacday. Guddoomiye Cali Jeyte waa uga mahad celinayaa, waa uga mahad celinayaa. Soomaali dal iyo dibadna waxaan leeyahay sidii lagu soo abjari lahaa goofan ha la sameeyo, arrintaas lagu dhiirigeliyo oo haddii Alla ku ron yahay lacag loo sii dhigo meel, qofkii keenaba lacagtiisa hore ka qaato. Goofan waa in loo sameeyaa gobolka Hiiraan, arrintaas lagaga dhamayn doono. Hawshaa dadaalkeeda waa geli doonaa, haddii Alla ku ron yahay qayb lidaxda waa ka qaadan doonaa. Halkaas kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa Kismaayo. Kismaayo maanta waxaa ka dhacay halaag baa ka dhacay. Hotel Tabaarak baa la galay maanta. Hotelkan waxaa ku shireeyey beesha Kuumadaa ku shiraysay, beesha Kuumade oo ka shiraysay inay Al-Shabaab qabiil ahaan oola dagaalamaan, maadaama Geedanaar ama Axmed Madoobe Kismaayo dhaafi waaye, diiday inuu dhaqaaqo dagaalka Al-Shabaab, Bu'aale inuu aado diiday. Caasimadii dhamaaday waa maamulka keliya, waa maamulka keliya ee caasimadiisii la haysto, waa Geedanaar maamulkiisa. Caasimada soo mataqaanaa, caasimadda Jubbaland waa Bu'aale, maamulka keliya ee caasimadiisi la haystay. Waxaa qaracan iyo yaab noqotay marka ragga halkaa lagu laayay waxaa ka mid a oo ganacsato leh oo cuqaal leh oo nabadoona leh oo isma leh. Halkaa waxaa ka mid a ragga hadda laisoo qoray, Maxamed Raabi Kaahin baa ka mid a, guddoomiyaha rugta ganacsiga hore Kismaayo lagu dili jiray oo lasku qarxin jiray, walaalkii weeye oo haddii Alla ku roy ganacsatada ahaa. Waxaa ka mid ah haddii Alla ku rooyahay nabadoon Shukri Cabdi baa ka mid ahaa, haddii Alla ku rooyahay, oo milkiilaha hoteelka ahaa. Sidoo kale suldaanka guud Sonkor, dhimashadii nolol lama hayo, meesha ku jiraa laleeyahay. Ilaa hadda nimankii waa dhex fadhiyaan hoteelkii, waa ka dagaalamayaan. Wax kasta waxaa ka daran ciidanka uu tababartay iyo waxa uu meesha isu sawiro ninka la yidhaha bahalkii. Heer waxay marayaan 6 saac oo kaamila hadda hoteelka lagu jira. Saddex wiil iyo afar wiil baa ku jira, shan wiil ma dhamaalaya waxa ku jira, afar iyo saddex baa la isku haya oo ummadii xasuuqay. Asagii Nairobi buu fadhiya, asagii Nairobi buu fadhiya, meelahaasuu Ruto iyo waxbuu leefleefaya, Ruto, William Ruto buu leefleefaya. Kismaayo waddanka hay, Kismaayona wataa maanta weliba meydii qabiilka la yidhaahdo Kuumade baa maanta gam laga dhigay. Uqaal hadday ahayd, nabadoon hadday ganacsata ahayd baa hoteelka maanta ku shiraysay. Waxayna ka shirayeen inay iyagu Bu'aale ciidan ahaan iyo shacab ahaan, haddii Alla ku ciidan yaan odhane, dadka inay kiciyaan oo haddii Alla ku reebay Bu'aale qabtaan bay ka hadlayeen. Haddii maxaa ku dhacay? Kismaayo amnigeeda sugi lahay. Qofkaasaa 12 sano, 13 sano madaxweyne ka yahay, Kismaayo fadhiya. 12 kilomitr Kismaayo Al-Shabaab baa jooga, 12 kilomitr bay jiraan Al-Shabaab. Dad bu iska haysta, iskaga rigeysa. Wuxuu aaminsan yahay haddii waddankaa la xoreeyo Al-Shabaab saadhid, haddii Alla kureey bahalkii dadkaa ku kacayo, deg baa gudhahaya, kursiga ka deg baa gudhahaya. Al-Shabaab waddanka ku haysan kadhaa, waddanka Al-Shabaab baa ku haysan kadhaa. Qofkii ka hor yimaado ayaga u diro madaxa jabi, qofkii ku khilaafa Al-Shabaab u diro madaxa jabi, hoteelkii lagaga shiro Al-Shabaab u dir. 100% baan aaminsanahay hoteelkaa maanta la galay inuu wax ka og yahay ciidankiisi. Wax kasta wax ka daran Ninka wuxuu isu sawiro ilaan ciidanba ma. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, waxaa ila daawataa qori dhashiika ah oo dabool yaro ah baa waxa waa haddii aan ku royahay gaandharigii iyo darawalkiiba gaariga saaran yihiin. Si kasta intii ninkii gaandhariga ku qornaa waa ridi waaya qorigii. Markii dambe waa carar, gaariga waa iska carar. Ayadoo dadkii shacabka aan tagtaagan waxay leeyihin, war ba qorina ma ridi kadhig, adigu gaariga ka dhicin. Waa kana video, waa ila daawada. Waxaasaa ciidan u ah. Ciidan sideeda ay tababaraan nimankaa la yidhaahdo Kenyaati, ciidan u tababaro ma ciidan ba? Waa kane, ila daawada.
Sida, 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 sida. Firdi. Abow, qoriga maxaa sigaa? War qoriga maxaa sigaa? Daad lagu soo yidhi. Wallahi tallahi. Aga. Fiiri, hawada waa fuuf horta, hawada waa fuuf horta marka hore. Fiiri, intaad meesha tegin hawada waa fuuf marka hore.
Ciidan laga dhigaya dagaal in loo wada rabo.
Waa.
Suga goriga qoriga oo haysane.
Hal nin oo qorigeeda yaqaana meesha ma jiro. Ooyda was. Baro.
Geedanaar waxaasaa ciidan u ah, waxaasaa ciidan u ah. Qoodha iyo xerada iyo wax Al-Shabaab lagula diriri karo iyo wax Bu'aale lagu aadi karana maaha. Maanta dadka ay hodeen ee amni amni baan joognaa iyo booliis baan nahay ay ku hodeen ba aad maanta ciil oo raggaas shirayahay. Hadday maanta og yihiin waxaan inaysan ciidan ahayn, amnina sugi karin, ayagaa wiilashooda inta qoryo u dhibtaan hotelkooda sugan lahaa, amnigiisa sugan lahaa. Al-Shabaabna maanta saa u galeen, waa la ishodaynaya meesha, cadow baa laisku loogaya. Axmedow, Axmed Geedanaarow, kansar baa tahay Soomaaliya ka mid ah. Sidii ufaadiyaasi kugu sheegay, wallahi waa dhab. Warina adeerow, Jubbaland ku fashilanta. War 13 sanaad Kismaayo fadhidaa, Jubbaland oo saddex gobola Kismaayaad ka haysaa. Kismaayo waa hal magaalo baad ka dhex fadhidaa 13 sano, ama dhinaca u socon 12 kilomitr Al-Shabaab baa u fadhiya. Wadankii qabiilaha wadankooda xoraystay, maamul baad sheeganaysaa, ciidamo maalin ba waxaa kusoo gudhaa, baabuur iyo tignikaa kusoo gudhaa. War ina adeerow kursiga banee, ina adeerow kursiga banee, ama aysan ahayn hubka dadkaa shacabkaa u qaybi, kuumada iyo arti iyo absame iyo kablalax u qaybi, dadkaa ayagaas ka qaadaya Al-Shabaab. Waxaan hubkaan adigu aad shacabka ku dullaysanaysid oo kii iga hor yimaada madaxa aajanaysid oo aad ku tarxiilaysid, walaalow, dadka sida u dhaan, dadka sida u dhaan, dadka sida u dhaan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, kaaba qaadiye, 13 sano dhargi mayside. Walaalow, ummadda sida u dhaan. Axmed Geedanaarow, ummadda sida u dhaan, ummadda ka hor dhaqaa. Waad ku fashilantay, xoog baad ku haysataa. Xooggaan aad shacabka u leedahay Al-Shabaab uma lihid. Bilahi baan kugu dhaashay, maanta is weydiinaysa adigu su-aal isweydii. Al-Shabaabka gobolka Hiiraan qabiil yahda Xawaadle iska kiciya. Xawaadle waa qabiil aan cidad ka helin, taakula ka helin, aan ciidan dowlad taakula ka ciidan dowlad waa taakulaynayeen, laakiin maxay ku bilaabeen Xawaadle? Macawiis iyo qoriga kaabay ku bilaabeen. Al-Shabaabka saa Xawaadle u galay, dowladdan oo 13 sano halkaa nin soo fadhiyo oo ciidan sheeganayo, adag sheeganayo, oo intaasoo kun oo AMISOM la joogto oo aan Kismaayo ka dhaqaaqi karin, ka warramo. Reer Kismaayow iyo haddii Alla kuu royahay reer Jubbalandow, tashada. Warta su timaadaan, tashada. Qofkaa naga hor leexa dhah, naga hor leexa dhah, rubadda lagugu dhufay, naga hor leexa dhah. Waxgaraday noqoto, indhihii Jubbaland, dadkii ganacsatadii, waxaba maalin baqay baa, maalin baxayn baa la qalanaya, maalin baxayn baa la qalanaya. Waana waxaasoo ka dambeeya. War qofka haddiina awood kala hayn, inta soo banaanbax samaysaan, roobdoon camala, habaara, habaara inay Ilahay idinka qabto. Habaara, Ilaahay waa idinka aqbalayaa, sababtaa Islaam oo dhibaataysan baa tihiin, xagna Al-Shabaab ka biraynayaan, xagna Geedanaar ka biraynayaa tihiin. Taa sameeye, taa sameeye. Dadkaa meeshaa ku dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo. Meesha maanta waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa ka dhacay, waxaa ka dhacay musiiba ka dhacday. Indhihii beesha kuumad oo dhaba meeshaa ku rogmaday maanta. Isimaa la la'yahay, nabadoonaa la la'yahay, meydkooda kuwaa la hayaa. Usoo duceeya. Ilaa hadday meesha ku jiraan, amni ahaan waa ku fashilmeen.
Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay intii dhibaato samir iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawaca Allah u bogadhay. Agasa kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya dulisaay waxa weeye nimankii Abgaal ahaa ilaa saaka iyo xalay dagaal bay ku jireen. Masjid Cali Guduud meel la yidhaahday nimanka isku heleen, waa ku riiqmeen Al-Shabaab meeshaas. Kii afhayeenka Al-Shabaab baa waxaan arkaya Cabdiqaadir Booso ee ku hayaa Abgaal baa la, Abgaal baa la. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Abgaal meeshii ay ku dagaalamayeen gacanta ay ku dhigeen. Weliba niman Warsageli Abgaal wey, asaga waa dareemaya Warsageli Abgaalkaas ka xun yahay moogta. Waa asagu haddii Alla ku raya waa Wacaysle moogta. Xaggana afhayeen buu ka yahay. Iimaanka Alla kaa qaad baan leeyahay. Dadka habaar ka daa, habaarka beesha ka daa. Cabdiqaadirow, iimaanka Alla kaa qaadi. Al-Shabaab waa laga qabsaday Masjid Cali Guduud. Waxaa ciidankiiba haya beesha Abgaal ba gacanta ku dhigay, halkaasay ku hilbaqalanayaan. Nimankaasi waa dhaqaaqeen, dagaalkana hadday bilaabeen. Intii aan wax ka sheegi jiray ha kacaan baan islaa, laakiin waa kaceen. Waxaana umateeyaba tolkay ooda soo jabiyey ardal iyo kuwaad ku ikraday idinka ma ahayn, waa urgaslow ama dhagax yihiin. Nimankaa waxaan umateeyaba gacantay kor u qaadeen, midtayna ka asleen Al-Shabaab. Allah barakeeyaan leeyahay wiilashaas. Waxaan leeyahay guuleysta. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa halgankeennii. Iga raali lahaada, maalmahan dabaaldeg baan ku jiray, waa doorqdoorqoynaya, halkaa Garacad baan jirayo. Hadda halgankii baan kusoo halgankii hadda dabaaldega iisoo dhamaaday, halgankaygii baan kusoo laabtay halkaa. Mar haddaan waa Al-Shabaab la bireynaya arko, anoo dhan baa xaadda ay kacda. Waa soo dhaweynaya nin kastoo Al-Shabaab bireynaya. Gudoomiye Cali Shayte waxaan leeyahay Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo. Aad naga farxisay haddaa madaxya lacag ku bixisay, maasha Allah. Guuleysta Xawaadlow iyo Abgaalow, cid kastoo dagaalamaysa guuleysta. War waxaa afrinaya gaarsiisaan reer nimankii Murugsada ahaa meelaha boorka Balweyne ka degay. Murugsa weli ma sii socotaa? Maalin makhaayadda waa idiin xira, weli ma sii socotaa? Wallahi waa idinka daba imaanaya iyo bilaah. Haddii kale nimayo maalin dhaweed baa makhaayad baa ii shida ka coodha xabad rida. Weli ma hayo meel xabad ku rideen. Fiidiyooyin soo duubayo ma arkaa ku haya.